Etoobiya waxay noo sheegeen inay dhexdhexaad ku shaqaynayaan, ayna soo raggana soo loo yimi, dee dowladooda dadka u sarreeyey baa soo diray, iyagaana Muuse Biixina soo arkay oo wuxuu ku yidhi.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Barnaamijkeena Martisoor maanta waxaa marti noogu ah Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, muddooyinkii u dambeeyeyna ka mid ahaa madax dhaqameedkii ku sugnaa magaalada Laascaanood oo ay ka socotay gogosha ayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intii dagaaladu dhacayeen oo dhanna waa uu ku sugnaa. Boqor Cabdilaahi, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Bal guud ahaan horta waxaad iiga warantaa xaaladaha guud ee deegaanku hadda uu ku sugan yahay, siday kusoo bilowdeen halgankan hadda socda iyo taariikhda fog ee halganka deegaankan iyo sidii Somaliland ay markii u horeysayba ku timi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada man sallaa calayhi, allahuma salli calayhi cadada man lam yusalli calaa Muxamed. Waa yahay, marka hore ciddii Soomaaliya ee dhegaysanaysaba salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali inuu nasri wanaagsan oo nabadeed u soo dejiyaan, ilaahayna ka baryaya. Oday baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, da-weyn baan soo joogay, waxyaabo badan baan waxuga soo joogay. Ilaahay saasaa nabad iyo caafimaad iyo khayr Soomaaliya o dhan wada gaadha uga baryaya. Intaa kadib, marka hore waxaan u horraysiinaya saddex Khaatumo yaan soo joogay: Raydab Khaatumo iyo Gol Khaatumo iyo Khaatumadan SSC Khaatumo oo ah Khaatumada Soomaaliyeed. Khaatumada Soomaaliyeed baan u bixiyey. Raydab Khaatumo, Soomaalida oo isgubaysa oo rasaastu dhinac walba u dhacayso oo qolo walba ku dhacayso, yaa waxaa Raydab Khaatumo fadhiistay odayaal iyo waayeel qabiilka Habar Yoonis la yidhaho. Waxay ku dhawaaqeen nabad Soomaaliyeed. Waa cod Ilaahay barakeynayey buu ahaaye. Wax allaale wixii badahaa baa la dhigay, wixii xumaan oo dhan, khamaar baa jiray, cay baa jirtay, wax kastaa jiray. Sharci baa la samaystay aan qorayne maskaxda lagaga heshiiyey. Meesha Buuhda la yidhaha berigaa shaxdaa la odhan jiray. Waxaan garanayaa qofkii turub lagu arka sita, meesha ugu khamaar badan ba budhadh baa la sita oo maskaxda la iswada caaran jiray. Qofkii turub sita lagu arko, qofkii diinislaamka kalmad aflagaadaa yidhaah, qofkii qof waxaan qaban ku yidhaahda, waa la soo qaban jiray. Cariish meel ka dhisan oo hortiisu bannaan tahay yaa inta labadiblo loo xidho saxarad baa la saari jiray, miiskaa la eg qofkii isku taagi jiray. Marka ladiblaha loogu xidho yaa saxaradda laga qaadi jiray, daqiiqado yaa carabka ku barari jiray, markaasuu kitaab ku dhaaran jiray inuusan u noqonay. Dhowrkii qof hore markii sidaa loo galay, waxay noqotay arladii ammaan iyo nabadgelyo, waxbadda mabadhicin. Taasaa timi Reedab Khaatumo wey. Taas waxaa Reedab Khaatumo loo ay ku magacaaban tahay Reedab Khaatumo, khaatumadii nabadda.
Reedab Khaatumo goorme?
Waxay ahayd dee waktigaa wax lama qori jirine, waxay ahayd 57-dii meelahaasay ahayd.
Marka ma deegaan baa Reedab Khaatumo meesha la dhahaa mise waa?
Waa tuulo.
Maxay ku taalla?
Galbeedka deegaanka Habar Yoonis bay ku taal.
Waa area Gaashaamo.
Xaggan ka soo xigtaa, xaggan koonfurta ka soo xigtaa. Taasi khaatimada nabadday ahayd. Gol Khaatimaa xigtay oo Laascanood ku taal. Gol Khaatumo waxay ahayd meeshii Soomaali dowladnimadeeda tii waqooyiga ka dhalatay laga dhisay ee layskaga raacay. Iyadana dowladnimaa lagu dhiso, Khaatimo dowladnimo yay ahayd oo qeybta ah waqooyi ah. Maantana waxaa tima SSC Khaatumo, waa Khaatumo Soomaaliyeed baa la yidhaha magaceedu waa taa. Iyadana Soomaaliya oo dhan bay Khaatumo u tahay. Ninkii isagu belaada ka dhigtana belaaday ku noqonaysaa, laakiin Soomaaliya oo dhan bay u tahay Khaatumo Soomaaliyeed. Taasna waa taa saddexdaa saasa laga warramaya. Waxaan kale maanta sida waxaan u dhaceen, kolleyba qorshe Ilaahay baa dhacay. Waxaana dhacday caqli aan daacad ahayn iyo damaaci aan suuragal ahayn yaa dhacay. Dadku dadkiisu aan nabadba ku joogay.
Burburo badan baa dowladdii hore burburtay. Markay burburtay, degaan weliba ismaamul buu ku talagalay. Qolada iminka Somaliland horta haddaad maqashaan Somaliland Protectorate, haddaan Dhulbahantana kumaanu jirin protectorate, kuwa wax laga ilaalinayo oo Daraawiish ka soo jeedaanu ahay. Markii iminka ka dambaysay 60kii la dowladoobayna, dee xogaal baa la ahaado. Muddo yar kadib yaa mucaarad ka bilaabay Hargeysa oo inqilaabo iyo wax ka dhaceen oo Xasan ka dhigay. Intii ka dambaysada oo dhan waxaa socday dhibaatada ku socota iqlaabka iyo angoosiga iyo waxaasoo dhanoo hoos u socday yaa badnaa. Dowladdii kacaanka ahayd baa dhalatay, waxoogaa wanaaga baa muuqday, dagaaladii Etoobiya dhacay, waa loo midoobay. Haddana muddo yar kadib waxaa isbedelay sidii isku midka loo ahaa ee nabadda iyo difaaca lagu wada jiray yaa isbedelay. Qolada hadda burburkii markuu dhacay, ragga hadda maanta Somaliland madaxda ka ah waa raggii xasuuqay dadka jira berigaaba xasuuqayay. Wixii dhibaya dalka ka dhacay waa raggii horseeday, iyaga iyo rag kaloo dhintay maanta aan noolaynba. Tii ay talkaa ku hayeen yunbay maantana tan la yimaadeen. Ragga hadda Somaliland xukuma kuwaasay ahaayeen. Taasuna saasay ahayd. Sida qabsiga dambe wuxuu ku yimi markii Burco wax lagu dhisay ee annaga waftigii naga tegey, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac iyo Garaad Saleme, Garaad Maxamed, labadii iyo wixii la socday dhintaba Allah u naxariistee, yaa ka qayb galay. Wax lama saxiixina, nabad baa wax laga dejiyey. Dowladnimo looma dhisin, nabad baa wax loo dhisay. Hal la kala fadhiisto waxaa la yidhi aan dowlad dhisan oo qoladaasi waxay tiri Laascaanood ka tagtay, dagaalaa dhacadoo dadku colaad baa ku dambaysay, bal 2 sano wayda ka maqnaanaynaaye, bal maamulka wada. Ujeeddaduna waxay ahayd tijaabin, bal nimankani waxaa ka soo bixi doona. Tijaabadii 2da sano ahayd waa ku faylgaroowtay Somaliland. Daldurugsi iyo aarsi iyo dadka kaleoo ajnabi lagu sheegay iyo wixii aan ahayn dee beelaha dhexe yaa ka soo baxday. Markii taasi dhacday saa la ogaaday, beeshan la yidhaahdo Dhulbahanta iyo ciddii la ra'ya marnaba ma ay ogolaan, marnaba ma la ogolaan dalka in la kala gooyo, marnana may ogolaan inay Somaliland ka mid noqdaan. Somaliland kamay noqon, ka mid ma noqon oo may ogolaan oo Soomaali la kala gooyo may ogolaan. Ilaahay isaga annaga wuxuu na dejiyey meesha Soomaali ama laga kala goyn lahaa ama la yskaga hayn lahaa waa meel Ilaahay, waa wax Ilaahay nagu aaminayo yidhi iyagaan ilaa Daraawiish waxaan helka dowladeedu baanu ku jiray. Waxaan Ilaahay noo dejiyey halkaa yaan dalku kala goyn. Qolaba waxbay ku wacan tahay. Qolada iminka Hargeysa Burcaya joogta reer magaalnimo iyo khalabkhalabta kale u xilsaaran yihiin oo rabaani weeye. Annaga iyo wixiina raacsanaya degaanka maanta ka hadlo kale iyo waxaa Ilaahay noo aaminay dalka inaan la kala goyn oo kala dambaynayo sharci yeesho. Kuwa koonfur jira Ilaahay wuxuu aaminay inay wax soo saar iyo nolol sameeyaan. Saasaa Ilaahay wax isugu dheeli tiray. Marka tii Ilaahay noo qaybiyey ee ahayd inaan dalka la kala goyn, la kala goyn maayo dalka. Ra'yiga yaga iyo midaanu ogola midna lagu kala goyn maayo. Talada aanu qaadanay ee noo meeltaan taasu waa sidaa. Waxaan marka u gudbaya qoladan hadda Somaliland sheegatay ee la yidhaahda, waxay ku fekereen Ingiriis bay talooyin ka qaateen. Markii Ingiriiska ay yidhahdeen SNM baanu noqonayna, waxbaanu samaysanaynaa, wuxuu yidhi beelaha baalluhu ma idinla socdaan? Maya, majority bay noqon, annaga majority lagu yidhi. Ma nimankii bal kuwa kale u kaadiyo, Dhulbaanta ma idinla socdaa? May. Haddaba waxba idin suroobi mayaan. Haddii Dhulbahanta aanu idinla socon, idiin suroobi mayso, wax idin qabsooyo dowladnimihii ma jiraan. De majority minority bay noqonayaan. War ma nimankii annagoo Ingiriis oo calankayga gobolka ka dhicin 21 sano nala dagaalamaya leedateen minority ma suurowde, halislu goynina. Weli tii baa socotay.
Waxay taasi saa u socotaba, waxay istuseen qoladaas aan ku qabsanno xoog oo ku boqorino oo xadka soo xidhno. Xadka Yoocada la yidhaahdo Talyaani iyo Ingiriis baa kala saxeexday. Ingiriiskii dalka wada xukumay waqooyiga wuxuu xad ka dhigay Dhulbaanta iyo Isaaq labida Gaatama meesha la yidhahdo. Xadka rasmiga ee lagu xisaabtamaya waa kaa. Wax kastoo dagaalsado, wax kasta oo la yidhahdo, Buuhoodlaa cashuurta ka qaadi jirtay labida Gaatama, waa meel dowladda hoose Buuhoodlaa xukuntay. Intii qalalaasihii iyo burburkii iyo dagaaladii dambe yaa la yar kala durkay. Marka waxaan idiin u gudbayaa wixii dadaal. Waxaa la yidhi gugii lagu boqraa lagugu nacay gabashigiisii. Maamulkii Somaliland la baxay ee is yidhi dowlad sameeya, kasii darid mooyaane wax dawa ma ay keenin. Iyaga dhexdoodii baa ishalligaya oo isburburiyey oo islaynaya. Laba gooroo dagaal ka dhex dhacay, labada waftigii baa laygu daray aan iyaga kala celinayay. Marna markii dowladdu jirtay inaan annagaa lahayn wariiradaaya wariiradaaya, markii laga dhex baxay burbureenna la burburayna iyagaanu lahayn warisdaaya warisdaaye, oo marba wafti baa noo lagu diray. Kii Shiikh lagu qabtay iyo kii Burco lagu qabtay waa la socday. Taasuna waa warbixin oo saasay ahayd. Iminkana gooni isutaag oo Soomaali laga go'o markaana waa ka waaninayna. Iminkadaas oo ay dalkayga dagaal ka socdo oo intaasoo dadalaayeen oo magaalooyin rogeen, weli caqli baanu u noqonayna. Waxaanu leenahay war idiin suurogeli mayso, waxaynaan laydinku raacin idiin suurogeli mayso. Annagu ra'yigagana idinku raaci mayno, annagoo ogaanay shucuurtiina iyo waxaa dabacsantiin, idina naqin ilaa carruurnimadayadii. Qaar ra'yigana idinku raaci mayno, khasabna nalama khasbi karo oo awooddaaba cid noolahoo Soomaaliya ma jirto inayna khasabto. Haddii cidi wax khasbayso, annagaa wax khasbi karna. Haddii cidi wax khasbi karta Soomaaliya, dulqaad iyo dad jacayl iyo qaraabo ilaalin iyo waxaasaanu ku jiraay. Hadday noqoto in ay cidi wax khasabto, annagaa dal badan, annagaa wareeg xirana loogu jiraa. Haddana anagu wax dhiso, wax hagaajiya mooyaane, wax dumiya iyo waxlaaya Soomaali kula kici mayno. Waxaanu isu celinaynaa inay midnimo ku shaqaysato, inay Soomaali mid noqoto, inay horumar gaadho, inay nabad hesho. Annaga ra'yiga iyagu waa kaa. Waxaana gunaana, waxaana dhaba Soomaali Ilaahay wuxuu noo dhiibay inaan la kala goyn oo degaankii laga kala goyn lahaa buu na dejiyey. In la kala gooyana ma ogolaanayno.
Waa hagaag. Dagaallo xunxun baa ka dhacay hadda Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay u dhacayaan dagaaladani, maxaa soo dedejiyey? Bal haddaad dadka aan arrimahan wax badan kala socon u faahfaahaysa, maxaad ku tilmaami lahay?
Waxaan ku tilmaamayaa damaaci gardarro ah iyo oqoon gaaban oo iskaashaday. Waayo dadkii oo saa u degan oo la talo iyo wax lagu dhamaysan lahaa, hadal la odhan lahaa maxaynu yeellaa, yaa la yidhi nimankan ina diiday aan khasab ku soo ku waxayno. Dee Dhulbahantana khasab ma ogola. Annagu waaban ku faraxsannahay maanta waxaana lagula kacay 15 sano nin hebel dil, kaasaa hadalkaa yidhi dil, kaasaa hadalkaa kale yidhi dil, kaasaa ra'yi adag qaba. Markii intaas waddada lagu leynaya oo la dul qaadanaya oo la adkaysanayay, yaa dadkii u bislaaday oo golayaal hore la qabtoo la yidhi wax dambe xamili mayno, yaa bilaabatay ninkii Hadraawi lagu dilay Laascaanood. Awal dadka oo taagan oo diyaara iyuunbaa taasi dhacday. Oo maxaynu eeganayna? Waa tii qaraxday, waa tii shacabkii mudaharaad ka dhigay. Adduunka mudaharaad baa la dhigaa, mowqif waxaa la muujinayaa waxa aad jeceshahay muujintooda iyo waxaad diidan tahay muujintooda yaa la samaynaya. Caruur iyo gabdho iyo dhalinyaro yaa hoobiye iyo madaafiic iyo beebe iyo wax allaala wixii hub waaweyn, hafi artillerigii yaa lala dhacay. Iyana dhagax bay gurteen, dhagaxii baa guulaystay ilaa xaq buu ku socday. Marka haddaad tidhi maxay ku dhacday, Amar Ilaahay waa iska jiraaye, dabaac xumo iyo caqli aan fadhiyin yay ku dhacday, iyo diidanaan dadku diidan yahay in taladooda cid kale ka taliso oo dalkooda cid kale ka taliso.
Maanta xaalku halkee maraya, maxaase la filan karaa?
Maanta de xaalku waynu wada ognahay meeshuu marayo. Xabadii baa dhacaysa, 2-3 casho buu hakad ku jira. Qolo walibana waa diyaar garoobaysa. Somaliland Muuse Biixi, Soomaalida, dadka shacbiga ah ee ka soo jeeda dhinaca ciddii iyadu bilaayada doorata mooyaane, shacbiga Soomaaliyeed waa isku mid, waa walaalo, waa wada dhalad. Laakiin maamulka iyo cidda hogaaminaysa weeye waxa dhibta wadaa oo dhibta ka socota, waxa lala dirirayana waa intaa. Marka waxay marka maanta maraysaa sida ay noqon Ilaah baa og. Dee isla intaa ciidankii buu ballaarinaya oo leeyahay ku soo kordhiya, caruurihii iyo ardaydii baa lasoo guraya hadda. Halkanna shacbigii degaamada iyana shacbinimay isku difaacayaan, ma aha dowlad, kuma jiro dowlad. Taasuna waa sidaa. Waxaanaba la filayaa Ilaahay hadduu faraj wuu furi karaa. Dadkan reer Sool, Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC mowqifkeeda waxaa weeye xadkeeda inay yeelato. Shacbiga laga eryi maayo, magaalada la wada degaya, ceelkaa la wada cabaya, carrintaa la wada daaqaya. Laakiin maamulka Somaliland ee doonaya inuu dalka kala gooyo ee calankaa buluugga ah u yaqaan balaayo kama ogolin oo lagama ogola deegaanka Dhulbahante.
Waxaa jiray dadaalo beesha caalamku ay wadeen, idinkoo madax dhaqameedka kulamo laydinla yeeshay kala duwan oo dowlada shisheeye idinla yeesheen, la doonayay in colaadan lagu damiyo. Maxaa natiijo ah oo ka soo baxay ama mirodhal ka noqday dadaaladaas beesha caalamka?
Caalamku aad bay noola xidhiidheen, qaar waa noo yimaadeen, qaarna fogaan aragga iyo fogaan hadalkaanu ku wada hadlayna. Kuwa noo yimi waxa aan hadda kuu sheegay yaanugu sheegnay inaanu dalka intaaleyna ilaa xadka si xabadda loo joojiyo iyo nabad loo helana in la kala durko. Inta taaka dhulka iyaga ah ciidankaa Somaliland ku jiro xabaddu ma joogsan karto. Markay degaanka iyaga ka baxa, weliba degaanka iyaga waa ballaaran yahay, marka hore inay oog tagaan si hadalku u furmo. Oog inta inoo jirto Laascaanood u jirto in ka badan baa dhiman oo labada gaataba halkaa weeye. Marka si hadalku u furmo, wixii dambe looga wada hadlo, inay bal marka hore oog tagaan yaanu u jeedinay caalamka wixii noo yimi. Wixii kale ee nala soo hadlayna sidaasaa loo sheegay. Caalamka oo dhanina wuxuu qaatay gardarradaasi, wuu ogaaday oo waxaa la leeyahay sida noo muuqatay saanu maqalnay, dee duulaan iyo weerar baa dhacay oo dadkii baa la barakiciyey oo magaaladiiba la burburiyo, masaajidadii iyo dhakhtaradii iyo dhulka ka mamnuuc ahaa in wax la yeelo yaa la wada burburiyey oo madaafiic lala dhacay oo maatadii baa la qaxiyey. Marka intaasoo dhan baa caalamku ka qaylinaya oo la arkaya. Caalamkuna intaa sida aanu tuunsan ama maqlayna ama naloo sheegay, dee awaamir bay bixinayaan inay ka baxaan degaanka Dhulbahante ciidamada Somaliland. Noji ninkaas Somali, ninkaas Muuse Biixi ee hadda madaxweynaha ku magacaabay, tuu halkan ka wado Isaaq dhexdiisana ka wada oo ka socota. Marka Isaaq waxay doonayeen in la ictiraafo ay maamul iyo dowlad noqdaan. God dheer buu kaga riday, lagana soo bixin kari maayo. Marka haka horta saasa dhaameeye, ha ka quusteen ictiraaf iyo dowlad loo hirgeliyo. Hadday taa markay ka quustaan, ilayn ciddii raaci lahayd la dhisan lahayd iyagaa ceel iskaga riday. Markay nafisaan ee wax kala gartaan, annagaaba orgeynayna inay Soomaali ka mid noqdaan oo odhanayna waraanu idin daminane, kaalaya Soomaali ka noqda. Dadku wuxuu nacay dalka oo la kala gooyo beeshayadu iyo wixii nala ra'ya. Wuxuu diiday in dalka la kala gooyo. Wuxuu doonay oo doonaya midnimo Soomaaliyeed oo hirgasha oo dowladaha waaweyn laga mid noqdo oo calankaa buluugi ka dulbado iyo calanka Khaatumo ee caalamka hadda barta aqoonsadayba.
Wafuudda beesha caalamka ka socota hadda shirkii Etoobiya ugu dambeeyo halkan aad ku gasheen, maxay iyagu idiin sheegeen, idiin soo jeediyeen?
Etoobiya waxay noo sheegeen inay dhexdhexaad ku shaqaynayaan oo xabadda la joojiyo oo nabad loo gudbo oo la wada hadlo. Intaasay noo sheegeen. Ayna raggana soo noo yimi, dee dowladooda dadka u sarreeyey baa soo diray, iyagaana Muuse Biixina soo arkay oo wuxuu ku yidhi waxaa ku talisaa waa ogolaanaynaa siday noo sheegeen iyagu, wuu naga aqbalay yidhahda. Laakiin horaan u idhi hadal waxaa u liita been la garanayo. Qofku markuu been sheegayo, haddii aan la garanayn inuu been sheegayo macnay leedahay, laakiin haddii la garanayo isagoo hadlaya inay beentii tahay, dee waa been la garanaya, hadalka u liidata. Marka sidii la isugu bartay waxyaabaha dhacay, hadal Muuse Biixi yidhi cid rumaysan kari mayso.
Sidee u suurtageli kartaa in xabadda joogsato laba ciidan oo isu muuqda? Marka taa ma idiin sheegeen?
Maba suurogeli karto. Annana waan idhi, iyana waa yidhaahdeen ma suurogeli karto. Degaanka Dhulbahanta degan yahay waa in laga fogeeyaa ciidanka Somaliland oo ayan meel taa ka dhaho Dhulbahanta degan yahay ayan joogin. Annana waan idhi, iyana waa qabeen.
Muuse Biixi miyaa jirtaa inuu ogolaaday ciidanka inuu dib u qaado say Itoobiyaanku sheegeen?
Iyagu waxayna yidhahdeen wuu naga aqbalay waxaanu ku talino inuu yeelayo, saas iyagu nagu yidhahda. Laakiin de aniga ka maamaado barqadii wuxuu yidhahdaa galabtii ma jira.
Waa hagaag. Maalmahan iminka Laascaanood deganaanshaha ka jira, deganaanshahaasi waxaa la leeyahay wuxuu u jiraa wadahadallada idinku aad ku jirteen, ma jirta?
Deganaanshaha wuxuu jiraa waa la daalado, dee iyagaa waxa soo weerari jiray, annagu baanu weerarina, difaac baanu ahay. Weerarkii manaaficdiiba waa wadaan oo weli waa ridayaan, laakiin weerar may soo qaadin. Hadday weerar soo qaadaan baa dagaalku dhici lahaa. Annagu awalna difaac baanu, iminkana difaacii baanu nahay. Hadday naga bixi waayaan wuu soconayaa dagaalku.
Marka iyaga daalimiya?
Iyaga wax inay daaleen waa garanaynaa, oo markii meeshii lagu dagaalamo waa lagu jabay waa garanaynaa, laakiin waxay isleeyihiin malaha weli waxbaa idiin haray, bal inay nimankani jilcaan iyo inay kala durkaan iyo in dhallinyaradu iska tagto oo miyi qabatay. Waxay tagaan maalin walba kumayaal ciidan oo gurmadaa imanayo oo dadkan beelaha degan.
Maxaad adigu is leedahay, nin waayo araga baa tahay oo in badan soo shaqeeyey, madax dhaqameed iyo shaqooyin kaleba soo qabtay, maxaad is leedahay aad xalka deegaankaas u aragtaa hadda adigu oo ku dambeyn kartaa marxaladda hadda jirta looga gudbi karaa?
Marka hore Ilaahay baa og say noqon doonto, laakiin mowqifka dadku taagan yahay ee aanu taagannahay guul baanu filaynaa, inaanu weliba Soomaali midano isu soo celinaanu filaynaa. Markii hore Daraawiish baanu ahayn oo helgankii Soomaaliyeed iyo diinta iyo dowladnimada helgadina waa lagu helay, diintuna saas ku badbaatay. Maantana Soomaali isu celinteeda yaanu u gutanaa iyo midaynteeda.
Aad buu mahadsan yahay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo maanta aan ku wareysanaynay halkan. Aad baa mahadsantahay, Boqor Cabdilaahi.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.